Brofesor Salebaan Dirir waxa uu ka mid yahay, waa guddoomiyaha jaamacadda Burco, waana aqoon-yahanka gobolka Togdheer ee muddada badan ka shaqeeya horumarka iyo nabadiisa. Waxa uu ka mid yahay guddigii nabadaynta ee 1995-kii, 1995-kii, colaadii ka dhacday magaalada Burco u soo gurmaday iyo Hargeysa u soo gurmaday, ee ka yimi isagoo ku nool qurbaha inuu wax ka qabto ama ay ka shaqeeyaan nabadaynta dirirta ka socota gobollada Hargeysa iyo Burco. Saleebaan, kusoo dhawow Saab TV.
Waay Kayse, adigiyo tiimkaagu aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Farxad bay ii tahay bal inaynu dib u yaro mililicno guddidii nabadaynta ee Somaliland u soo gurmatay.
Brofesor Saleebaan, waxaad ka mid ahayd guddidii nabadaynta ee ka timid Yurubta ee u kacay inay wax ka qabtaan nabadaynta colaadda ka socota gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex. Waxaad ahayd tiim dhan ama guddi, qolana ay dibadda joogtay, qolana ay gudaha timi. Bal warbixin kooban nooga sii dareenkii idinku dhashay maalintaa si aad u aasaasteen guddiga nabadaynta iyo wixii caqabadaah ee idinka hor yimi xilligaas intii aad ku jirteen hawsha.
Kayse, aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tahay. Horta gurdida nabadaynta wuxuu ku dhacay xoogaa taariikhaha oo isdabayaala ayaa kala horreeyey. Haddii aynu ka soo qaadno dib ula soo noqoshadii xorriyadda Somaliland, waxay dhacday May 1991-kii. Markii lagu dhawaaqay oo dadkii jibbaysan yahay oo caadifadaysan yahay, ayaa markiiba sannadkii 92-kii ayaa isku dhac koobani wuxuu ka dhacay Burco. Markiiba ilaa Hargeysa waa laga soo gurmaday oo waa la joojiyey, laakiin muddo yar kadib baa bahalkii wuxuu misna u gudbay Berbera. Macnihii Burcu ka bilaabmay, mudduu taagnaa, dabadeedna wuxuu u gudbay Berbera. Qalalaasahaasi muddo dooruu socdo 92-kiia ilaa Shiikh waa tii la fadhiistay, waa tii wixiiba la dhameeyey. Dabadeedna waxaa la yidhi, waar dhammaystirkeedii waxaynu isugu tegaynaa Boorame, sababtoo ah waxaa isku beegmay wakhtigii SNM, labadii sane ee Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo taliskiisii uu hayey iyo shirweynaha kan. Waxa weeye si ama dib loogu doorto ama xilkii ay wareejiyaan baa Boorame la isugu tegay 93-kii. Okay, halkaasaa maamul cusub lagu soo doorto, waa tii madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal iyo taliskiisii 93-kii lasoo doortay. Bishii Abril 1994-kii ayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo koox la socota ay ku dhawaaqeen federation laba gobola oo gobolkii Soomaaliyeed ee yani Somaliland ee xorriyadda qaatay 26-kii Juun 60-kii iyo gobolkii koonfurta ee Soomaaliya la odhan jiray ee Julaay qaatay 1-deedii, waa kuwa isku darsado. Dee berigaa federation lama samayn. Markaa qolada tan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu waxay yidhaahdeen, waar annagu waxaanu doonaynaa federation oo waa ka noqonaynaa tii hore ee aan madaxweynaha ka ahay ee Somaliland. Horta intaasi waxay ahayd 91-kii ilaa 94-kii Abril. Wuxuu marka ay wax kaa galaan waa kadeedo. Dabadeedna waxaa dhacday 1994-ka Novembar ayaa dagaalkii Hargeysa u dhacay. Haddaad eegto markaa Abril ilaa Novembar waxa u dhexeeya waxa weeye waa ilaama 6 bilood iyo badh meelahaasuu noqonaya. Novembar buu dagaalkii bilaabmay, Hargeysu ka bilaabmay. Marka yaa iska hor yimi dagaalka? Waxay iskaga hor yimi qoladii mucaaridka ahayd iyo dowladdii markaa ka talinaysay. Novembar, December, January, February, March ayuu dagaalkii misna mar kale 95-kii, 94-kii lagu Burco uu u soo gudbay. Oo markaa yani masalan from Hargeysa to Burco buu ahaa. Dabadeedna markaasaa la kacay dadkii debadda ee qurbajoogga ahaa ee weliba halganka wax ku lahaa ama qadiyadda Somaliland wax ku lahaa baa kacay. Si teelteelah ayaa markaa magaranaysa maaragtay dalalka Yurub, North America, Etoobiya oo weliba Addis Ababa, waddanka gudihiisa, yani markaasaa la kacay. Dabadeedna shir bishii Abril ee 95-kii 29-keedii ilaa 30-keedii ayaa markaa shir aanu ku qabannay London Oo lagaga hadlayo sidee baa nabad yani loo raadiyaa. Marka waxaa ka soo qayb galay ergooyinka, way ka soo qayb galeen North America, waa ka soo qayb gashay Yurub oo dhamme, waa ka soo qayb galay shirkaas. Annaku haddaanu ahayn qoladii UK, runtii yani xidhiidhka tooska ah waxaa na xidhiidhinaya qolyaha kalena ka wakiil ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, oo iminka ka mid ah saddexda dee guddoomiye xisbiyada oo doorkaas yani maaragtay qaadanayay. Waqtigaasaan ogeyn go'aankii shirka UK saddex arrimood buu ahaa. Kow, ku dhawaaqista xabad joojin degdega oo loo marinayo BBC da in dagaalkan ka socda gudihii ee Burco iyo Hargeysa iyo nawaaxiyadeeda ka socda ee aan runtii miyiga iyo xaggaa u gudbin in la joojiyo. Samayn gole nabadeed iyo horumarineed oo Council of Peace and Development, yacni ma garanaysaa, halkaasaa isna laga sameeyey. Councilkaa markaa guddi joogto ah baa laga sameeyey. Dabadeedna waa inay diyaariyaan yani in guddi nabadeed loo diro markaa dalkii. Kow, markii arrinkaa aanu samaynay ee aanu qoladayadii, ma garanaysa, maaragtay maamulka hayee dee yani maaragtay loo xil saaray si aanu u diyaarino oo u abaabulno, ayaanu waxaanu markaa diyaarinay intii u diyaarka ahayd. Saddex North America iyo Yurub unbay ahaayeen markaa dadkaanu diraynay. Waxaa ka mid ahaa sideed xubnood baanu markaa annaku aanu diyaarin inaanu diro. North America saddex baa ahaa, laba Canada iyo mid Maraykana, Yurubna shan bay ahaayeen. Sideeddaa ayaanu annaku markaa u diray Etoobiya, sideedda. Dabadeed maadaama qolo hore u joogtay Etoobiya ay jirtay, dib baa la isugu noqday. Waxaa la goostay in la ballaadhiyo waa mida guddidii oo halkay sideedda ka ahayd aanu ku diray Yurub iyo ka soo diray in 15 laga dhigo. Annakana waa nalala soo xidhiidhay, dabadeedna waanu ogolaan. Oo weliba ninka Faysal la yidhaha mar buu xitaa noogu yimi Ingiriiska, wixii waanu isla garannay. Dabadeedna guddidaa 15-ka ah, guddidaa 15-ka ahi markaa waxa ka cudur daartay inay ka qayb galaan guddida oo loo qaybiyey. Horta waxa chairman u ahaa, guddoomiye guud waxa uu ahaa ninka la yidhaahdo Mudane Xasan Meygaag Samatar. Guddoomiye ku-xigeenna waxa uu ahaa ex deputy ambassador Cabdi Xasan Buuni. Labadaasaa u ahaa. Marka waxa la yidhi guddidaa 15-ka saddexna waa ku cudur daarteen, 12-kii kale waxaa loo qaybiyey inay qolana xagga mucaaridka qabato, qolana dowladda ay u tagto. Sideed baa markaa qolada dowladda loo diray ay ahayd, afarna waxay ahayd qolada mucaaridka bay ahayd. Xilka loo idmaday ee markaa mandate-ka ay siteen wuxuu guddidaa waa inuu mid waliba dee koobnaado. Kow, inay la xidhiidhaan labada dhinacba, labada dhinac ee dee dagaalka iyo dagaalka hubaysan iskaga hor yimi, inay labadaba la xidhiidhaan, inayna diyaariyaan labada qoloba miiska wada hadalka ay keenaan, inay hadhowtana warbixin ay soo celiyaan oo ay Ingiriiska ay ku soo celiyaan. Labada qayboodon kuu sheegay labadaasay ahaynoo Cabdi Xasan Buuni baa hogaaminaya markaa mucaaridka, muxaafidkana waxaa hogaaminaya sideed xubnood bay ahaayeenoo Xasan Meygaag Samatar. Shuruudaha guddidu waxay ahaayeen inay dhexdhexaadnimo ay ahaadaan oo caadifadooda iyo waxay rumaysan yihiin iyo wax walba ay miiska iska dhigaan. Kow, marka horta sida aanu ka barannay, yacni sida lagu diray saasay ahayd. Maxaa laga bartay markaa nabadayntii labada dhinac? Waxaa laga bartay inaan fikrad iyo ideology laysku hayn ayaa la barta baa laga bartay. Waxaa kaloo laga bartay qabiilka iyo dowladnimada in dadka badidiisu daacad u yahay oo looyal u yahay reernimada iyo qabiilka, ee calanka iyo dowladnimada aanu magaranaysa daacadnimadu ku yar tahay. Dagaalku inuu ku ekaa magaalooyinka oo sidaasaa khasaarihiisu uga yaraaday haddii miyiga uu u gudbin lahaa. Dagaalku inuu dhaco waxa sabab u ahaa waa siyaasad ee may ahayn weliba siyaasad inta badan u badan awood qaybsi ayuu u badnaa. Qolada guurtida oo aan ma garanaysa maarata iyaguna door shariifa ka qaadan arrimahaas oo dhan waa arrimihii deriska laga bilaabay, casharka lagu bartay.
Runtii haddii aan markaa ku noqdo arrimaha la yaab kale ka dhacay muddadii, waxaa ka mid ahaa Kaysow, masalan ragga kan guddida ahaa badidoodu qurbay jireen. Rag beri hore, masalan intii guddida mucaaridku oppositionku aanu qaban, Doctor Cabdulaahi Diiriye Cabdi ayaa ahaa xubin loo diray, bal sidii mashqac layidhi ilaa Oodweyne soco soo eeg. Dabeedna Doctor Cabdulaahi Diiriye sida uu la kulmay Cabdulaahi Diiriye, horta meesha waxaa ugu dambaysay markuu isagoo yar oo geel jira ah uu ka cararay oo aabbihii Burco ugu tego iskuulkii malcamada lagu daray baa ugu dambaysay Oodweyne. Marka ku xigtay waa markaa uu u socday nabadda. Bal hadda muddada u dhaxaysa qiyaas, yani waa waqti dheer. UN kuu soo xukumay, dhakhtar buu Iidan bara intaasoo sano ku jiray, Suudaan buu secondarygii ka soo baxay, ilaa dugsigii dhexe Shiikh buu joogay, khabar maafish. Dabadeedna qoladii mucaaridka ahayd waxay yidhahdeen Cabdullaahi laga saaro magaalada. Hints baa la siiyey ragee saxaayib ahayd. Cabdullaahi isagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya ayuu ka soo cararay. Dhacdooyinkay ka mid ahayd. Faysal Cali Waraabe oo guddida ka mid ahaa isaguna, oo weliba qolada Hargeysa qabatay, mar uu yimi meesha la yidhaahdo Kaam Abokor, Faysal dhowr calaamadood buu ku tilmaamayo, isagiyo aabbihii waa ku soo kala jeedeen dagaalka, waa ku soo kala jeedeen. Cali Xuseen oo jiif caaqila midba dhinac buu ahaa. Maya, isagu infact marka hore dhexdhexaad buu ahaa, dhinaca nabaduu ahaa, colaaduu ahaa odaygu. Waxa weeye markaa Faysal markuu Kaam Abokor marayay dhexdhexaadnimadii wuu yara ilaaway oo wuxuu arkay uun beeshiisii oo meesha joogto, dabadeedna sidii nin ka mida beeshii buu u hadlay. Markaa guddidu aad bay uga hadleen, Faysalow waad silowdee, guddi dhexdhexaada oo neutral ah oo nabad raadina baynu nahay, ee ma tihidaad inankii Faysal Cali Xuseen ee ma garanaysaa ka tirsanayn beesha, ma tihi, taasaad ku socotaa. Faysal markaa halkaa xusuus gaara baa ma garanaysa maanta guuje. Waxyaalaha ka dhacay markaa waxaa ka mid ahaa Xasan Meygaag Samatar, wuxuu ahaa guddoomiyihii shirka. Shaqadii yacni wuxuu ku waayey shaqadii raabidadu uu hayey, waa mida shaqadii uu ku waayey. Kow waa ta labaadee, markii guddidu marba meel ay tegaysay, aakhirkii Laascaanood buu qabta. Wuxuu u tegey garaadadii ma garanaysa halkaa joogay. Si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen, laakiin go'aankay u dhiibeen wuxuu ahaa dee dhexdhexaadinta iyo ergeynta qolyaha kan ishaya waxaanu ka nahay, yacni dadweynaha go'aamiye bay yidhaaheen, dadweynahaanu salaadiinta u nahay, laakiin annagu waanu guddoominaa. Oo halkaa markuu soo socday buu dabadeedna ku dhacay boholoo, yacni nabar baa ka soo gaadhay kaa dhabarka. Yacni waa arrimihii riskskii loo marayey. Shirarku markaa way wada socda.
Garaadad waxay yidhaaheen anagu beri baan ku dhexdhexaad ma dhex gelayno.
Ha, waxay yidhaahdeen dadkaanu shirinaynaaye, dadku go'aanka dadkaanu ku dhaqmaynaa, annagu waanu guddoominaa inaanu dhex gallo. Faysalna Xasanna arrimahaasaa la kulmay. Ragga waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Xuseenna, waa kaasoo dee ilaa aabbihii bay iskaga hor yimaadeenoo uu sheegado yani lagu kala gutaa. Ninka kale ee isna markay Hargeysa tageen, Allah u naxariistay Ambasador Maxamed Xaashi Cabdi ayaa wuxuu u tegey guddida ka mid ahaayoo saaxiibkii oo ay isku kalaas ahaayeen Maxamed Ibraahim Cigaal ayay meeshii isugu yimaadeen. Dabadeedna Cigaal baan u marmareen, markaasuu yidhi, ina Xaashow, intaadin arrimaha kan iskaga baxdo nabadda, wasiirka arrimaha dibaddan kaa dhigayaaye qaado oo ma garanaysa hawsha ila gal. Marka Maxamedna wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay labadiiba ha u naxariistay, wuxuu yidhi dee horta Maxamedow saaxiib, midna dee arrin waa kugula kaftamaya, midna dee waa tii officialka ahayd. Waxaan u socday anigu guddi dhexdhexaada baanu ahayn oo calaada joojisa oo labada dhinac, muxaaridka iyo muxaafidka. Marka ceebbayba igu tahay anigoo guddi dhexdhexaada ka tirsan in la yidhaahdo saaxiibkiibaa wasiirkii arrimaha dibadda ka dhigay. Laakiin adigana waxaan ku weydiiyey, berigii aynu yaryaraynee aynu carruurta ahayn, aabbahaa uu lacagta badan lahaa ee aanu ku shaxaadi jiray colka iyagii, ma garanaysa martaa iskalaaska ahaayeenoo dhamme, waana taad prime minister soo noqota, ku dhacan aad yeelatay dalka kan burbursan ee ma garanaysaa daaro iyo dadba burbursan, adigoo prime minister soo ahaa, adigoo ina Maxamed Ibraahim Cagaare oo taajir ahaa, Arrinkan aad go'aanka qaadatay inaad ka noqoto madaxweyne dalka noocana, geesinimadaas berigii mala meeshaad ka keentay? Markaasuu yidhi, Maxamed ow, de mar haddii la barto bahasha siyaasadda ama xilka la barto, iyadaa geesi kaa dhigaysa, waanad ka hadheen. Kaasina wuxuu ahaa arrinkii dhex maray, yacni Maxamed Xaashi iyo Cigaal dhex maray. Labada dhinacba waxa weeye runtii waxay ku hirditamayeen. In fact, Cabdi Xasan Buuni baan isna ka tego. Cabdi Xasan Buuni markii Addis Ababa la joogayba cidhiidhi baa la saaray inuu guddida ka baxo, oo weliba waxa saaray qolo u badan Soomaaliya oo reer Sawta, oo ku yidhi, waar nimankan isdilayaa waa niman isku wada xaafadahe, dee Cabdow ka dhex baxa. Markaasuu yidhi, oo haddii iyaga la waayo anigu miyaan jiraya? Anigu miyaan jiraya? Midda kale, prime minister baan usoo, prime minister ku-xigeen baan usoo noqda, waa dadkaygii, ma garanaysaa, marta aan weligaa u jiray, war ka bixi maayo, weliba waxaan qabanayaa meesha weliba khatartu sii badan tahay oo mucaaridka. Marka waa kii hogaamiyey, yani ma garanaysaa, qaybta mucaaridka. Marka horta afkaarta, yani dadku markaa nabaddu waxay u socotay marna lays May arkayn, laakiin misna maya dhinac weliba wuu waday.
Keenin nabadda xilligaa.
Oo imanka masalan markaad eegto zonka Togdheer oo kale, yacni communitieska degani si teelteela bay, ma garanaysa, marta ay u xidhiidhayeen oo hoos hoosa. Aakhirkiina Hawdka shirar baa lagu qabtay. Haahey, waa la tii la isugu imaa Caynaan, waa tii la isugu tegey Duruqsay, waxbaa ka dhacay Beer, aakhirkii waa tii la isugu yimi, ma garanaysa, la finalize gareeyey. Xaggan galbeedka qudheeda, yacni qolada, ma garanaysaa, marta xagga kan dee reer Hargeysa, iyaguna shirar teelteela bay, ma garanaysaa, ka wadeenoo ilaa Gabiley iyo yacni meelahaasoo dhan la isaga yimi. Mabda'iyan nabaddii waa la wada qaatay, laakiin meel inta lasoo wada fadhiistay nabad lagu wada saxeexay. Qolada iyadanina waxay ahaayeen facilitators, inay dee soo ururiyaan, yani inay suuro geliyaan sidii, ma garanaysa, marka la isugu iman lahaa. Marka ideologigii nabaddu markuu waxa la yidhahdaa, an idea becomes a material force when it takes into the mass. Ra'yi wuxuu dhaxal galaa marka dadweynuhu uu dee qaato ra'yigii. Dabeedna nabaddii way fiday, guddidii nabadda waa laga helay, labada dhinacba way eedeynayeen, labada dhinacba wadeen sidii annakaba naloo diidanaa kaysow. Oo haddaan example ku siiyo, qoladayadii nabadda ee Ingiriiska joogtay waxa nagu dhacay oo kale malayn maysid. Yacni laba dhinac baa nala ku laybalgareeyey. Waxa rag baa ilaa dil loo qora, rag baa dil loo qoray oo laleeyahay waad ka hortimi. Mucaaridku fekerkiisa u dambeeya wuxuu ahaa waa nala hoosaasinaya, dadka iyagii oo kacay oo dagaal ku jira baa nala ka seexinaya. Qoladan dowladda taageersanina waxay lahayd, qolada tan nabadda wadaa, nabadda wadaa waa in dadku, ma garanaysa, dowladda uu kusoo daba fayla.
Amarka dowladda la qaato.
Amarka dowladda qaata, amru dawla mudee. War sidaa maahee, waxa weeye dadku waxa weeye waa labada dhinac way isku dhaceen, laakiin haddaan dee forceska aanay dhex gelin waxba ma ahen, ma suuroobaan.
Waxaad ka xasuusan kartaa dadkii nabadda xilligaa ka shaqaynaya ee hawshan u sare istaagay inay wax ka qabtaan colaadaas?
Haahey.
Ayse soo abaabula guddiga nabadda.
Haa, guddida nabadda dee markii aanu yacni ama meel kasta ha joogeene, waxaa ka mid ahaa, waan hayaa magacyadoodii oo masalan waxa weeye Xasan Maygaag Samatar, ninka la yidhaha Xuseen Cabdulaahi Bulxan. Xasan Maygaag Samatar markaa Denmark buu ka socday, Xuseen Maygaag Bulxan USA buu ka socday, Cabdi Xasan Buuni Holland buu ahaa, ninka la yidhaha Cali Axmed Raabi waa Cali Seenyo oo Ka mid buu ahaa qoladii nabadoo, ma garanaysaa, isna Denmark buu deganaa.
Ka mid ah guddida.
Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Ware, Finland buu ahaa. Cabdi Xuseen Ciise iyo Cabdi iyo Maxamed Xaashi Cabdina Canaday ahaayeen. Ingiriiska waxaanu ku daray Cabdulaahi Diiriye oo aan ku lahaa, markaasaa u horreysay qoladaas. Intaasaa, ma garanaysa, maaragtay lagu kala qaybiyey. Waxaa kaloo aan la ilaawi karayn Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo Etoobiya joogay. Hahey, Maxamuud Cali Bayr oo joogay Etoobiya, Masar Aadan Muse Jibriil oo safiir inoo noqday, Cabdi Jaamac Xasan, Xaaji Cusmaan Xaaji Jaamac oo Gaashaamo Etoobiya joogay. Ninka kale la yaab kale waa Barre Xasan Hargeysa. Waxaan u malinaya inuu suldaankii uu yahay, Ilaahay ha u naxariistee. Oo guddidu markay feedbacka nagu soo celinayeen, labadaa ninba aad bay ula yaabeen, Xaaji Cusmaan Xaaji Jaamac iyo Masar Barre Xasan. Qolada kale waxbuunbay ma garanaysaa maaragtay. Annakuna waxaanu ahayn Qolada iyadii yani standing committee-ga ee ma garanaysa hawsha tan buddigayaasha ka ahayd ee ma garanaysa, aniga Salmaan Dirir Cabdi chairman baan ahaa, guddoomiye. Maxamed Yunis Cawaale oo mar wasiir ku-xigeen ka noqday secretary buu ahaa. Masar Daahir Tukaale waa councilorkeenna, yani treasurer buu ka London. Masar Cabdi Riyaale Yuusuf ahaan jiray jabhadda SNMna member buu ka ahaa. Xasan Ismail, Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf member buu ka ahaa, waa dhakhtarkan dhiinka jooga. Maxamed Yunis Ismaaciil oo isaguna yani raggii SNMta ahaa guddidaasi ku jiray. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed member buu ka ahaa. Masar Yuusuf Xirsi Axmed Xariir oo imanka ma garanaysa marta Ingiriiska jooga, waxaan baa u malaynayaa inuu yahay imanka chairmanka baan u malaynayaa Ingiriiska ee Kulmiye. Masar Cabdiraxmaan Faarax Cali, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Girgira la odhan jiroo dhintay. Axmed Xaddi Siciid oo mar isna barasaab ka noqday Boorame ayaa ka mid ahaa. Cali Cabdi Xirsi oo member ahaa. Inta iyadaasi waxaanu ahayn qoladii dhaqaala ururinta iyo muxuu ahaa xidhiidhinta iyo reportkii naloo soo celiyey iyo coordinationkoo dhan inta iyadii wadnay ee guddida nabadaynta macal dee aanu diray sideedan, markii dambena ay kaga noqotay 15-ka qoladii dirtay. Reportkan buugganaan ku hayana warbixinta markii la soo ururiyey reportka waxaa noo suuro geliyey oo aanu qoray London baanu ku qoray. Waxaa aad iyo aad nooga caawiyey nin la yidhahdo Andy Carroll oo qadiyaddii Sierra Leone, dagaalkii civil warkaha iyo Kenya isku mid ahaayoo arrinkaasu ma garanaysa aad u xiiseynayey. Marka halkaasaanu isagana aanu ku daabacnay. Kharashka guud ahaan ku baxay marka la qiyaaso nabadaynta, mid in kind bay ahaydoo dee yacni raggaa aad arkaysaa badidoodu voluntary bay u badnay, qoladii xaggaa ma garanaysa martay joogtay iyo dee annakaba. Lacagta laakiin ku baxday waxay ku dhoweyd $72,000 inta cash ahaan, yacni ma garanaysaa, April 95kii ilaa January 97kii. Marka horta guud ahaan markii Togdheer iyo bariga nabadii ka xidhantay, haddii mogta waa teelteel, markay hawdka ka xidhantay, markay galbeedka ka xidhantay, markay Berbera ka xidhantay, wixii oo dhammi waxay la kulmeen markaa shirkii yacni masiiriga ahaa ee shirkii qaranka ayaa isna wuxuu bilaabmay 10-kii Oktoobar, 15-kii Oktoobar 96-kii, wuxuuna socday ilaama Maarj 13-keedii 97-kii. Waa tii madaxweyne Cigaal dib loogu dooranay. Xitaa waxyaalihii aanu soo jeedinta marka annaka waxay calaya anas walaysa calaya idraaku najaax. Annaku dee law enforcement maanu ahayna, waanu facilitate garaynayna. Dabadeedna mar haddii nabaddii la wada qaatay, waxa weeye ma garanaysaa maaragtay sidaasay ku xidhanta. Oo dadkeennuna had iyo goor siduu u macaamilaa waxa weeye si decentralized ah oo go'aamada wax lagu qaadanaya gobol iyo degmo iyo arrimaha. Laakiin dee xabaddii beri horaa la joojiyey, yacni dadku way isu tallaabayey, laakiin dhacdooyinka uun ugu badbadnaa arrimahaasay ahaayeen. Dagaalkuna dagaal magaalo oo ku salaysan yacni runtii uun ma garanaysaa maaragtay awood qaybsi ayuu u badnaa. Soo jeedintii aanu markaa berigaa u jeedinnay isla hawshii oo ma garanaysaa nabadayntii oo socota waxaa ka mid ahaa aanu u soo jeedinnay kow, yacni dee golihii fadhiyey qaranka waxaanu u soo jeednay dadka in la tirakoobo, dadka Somaliland in la tirakoobo. Laba, afti dadweyne la qaado. Haddaba marka ma garanaysaa dee dastuurkii la dejiyo, dejinta shuruucdii xisbiyada iyo dejinta sharci doorasho, intaasoo dhan taladii baanu kula xilligaasaanu keennay. Dowladda waxaanu soo jeedinay annagu lama qaadan, laakiin golayaal madaxweyneyaalah oo meerta ah oo Rotatory Council of Presidency oo gobollada representation wanaagsan yani ka sameeya ayaa ku mid ahaa. Golo wasiiraa oo hogaaminayo ra'iisul wasaare oo ay magacaabayaan ma garanaysa qoladaasi. Laba council oo ma garanaysaa mid wakiilaa iyo ka golaha guurtida oo laakiin tirooyin kooban oo gobollada. Annagu waxaanu lahayn gobollada ha masileen, maanu lahayn reeraha masile. For example, ha lixda guurtida oo kale markaad u qaybiso lixda, lix lix baanu lahayn ha ka yimaadeen lix gobo. Iminka Togdheer oo dhammi lix ay soo diratay oo masisha danaha Togdheer iyo danaha qaranka. Laakiin annagu marna maanu soo jeedin reero Yacni ma ogtay, maya, reero dee ma garanaysa kala jaada ma ahayn. Dhaqankii waanu ka midaysnayn, yacni guurtidii waanu ka midaysnayn, laakiin misna masle gobollo iyo degaano ayaanu u soo jeedin. In a nutshell, markaan isku soo koobo, waxa weeye arrinkaasi haddii aanan isugu nimaadneen shirkii London ee 29-kii ilaa 30-kii 95-kii dhacay ee aanu gobollada ugu baxnay. Waxaan xusuusanahay arrinkii ugu horreeyey anigiyo Xasan Meegaag Samatar Denmark baanu ka bilowna Denmark. Marka waxaanu saddex nin oo taageerayaal ahaa oo aan ka xusuusto Cabdi Hawd Carab iyo magaranaysa Cali Seenyo, qolyahaasaanu magaranaysa ugu tagnay. Dadkuna waa kala fadhiyaa oo dee meel walbaa lagu qaybsamaa. Sweden baanu uga gudubnay. Sweden waa meeshaanu Xublo kula kulanna, aanu Xublow guddidii nabadaanu kula daraynaa ee soo diyaar garow oo markaasuu naga cudurdaatoo yidhi, waar anigu reer magaal baan ahoo mar haddii meesha xabadi ka dhacayso layma diro ee meel nabada uun. Marka meelahaasay ka bilaabmay, laakiin waxa si gaara xidhiidh iyo energy badan gelinayay runtii Faysal Cali Waraabe, yacni star buu ka ahaa. Maxaa yeelay annaka communicationkayga joogtada ah isagaanu lahayn, Cabdi Xasan Buuni la xidhiirkiisa saasaanu lahayn. Marka shirkaas haddaanu dhicin nabaddani may timaadeen. Sababta waxa weeye waxay ka mid ahay Somaliland iyo Soomaaliya labadii maalmood Somaliland 18 May iyo dee infact ayaamihii ka horreeyey Burco shirkay isugu timi iyadoo isu dhan. Markay xidhatay nabaddeedii ee dabadeedna ay la soo noqotay xorriyaddeedii, Somaliland waa u dhammay. Oo riboodhkana imanka aanu magaranaysaa ka samaynay waxa weeye, yacni moogtay loogadiisu waa geedka, waa geedka hoostiisii, soo maad garan, waa geedka hoostiisii oo ma garanaysaabaa yani lagu shiraa, waa geedka aynu maanta fadhinoo kale. Haa, marka haddaan maalintaas la unkin Somaliland oo isu dhan may dhacdeen. Yacni dabadeedna nabadduna sidaasoo kale waa loo dhammaa, dhammaan waa loo dhammaa oo yacni Laascaanood dee nabad baa lagu tegey. Waanigan kule garaadadiiyabaa lala kulmay, Boorame iyo hadalkeedaba daah, inta dhexuunbaa uu fadhfadh waalaydoo intii dhexena waa tan markay is aragtay dee isku soo wada oyday. Gobolka Togdheeroo dhammi waysu yimi, shiikh iyo shariifba, suldaan iyo caaqilba, yacni markaasaa la xusuustay dhibaatooyinkii gaadhay. Xagga kanna waa kadaaligoo yacni sidii nabaddii markii la qaatay dee Hargeysaa la yimo, halkaasaa ma garanaysa. Markii dambena ciwajkii nabaddii waxaanu magu maqaalo ah, yacni mucaaridkii ma garanaysa dee had iyo goor in power sharingkii, yacni ma garanaysa, qolo waliba doorashadoodii yacni loo tixgeliyey, qolo tidhaahda baarlamanka waxa naloo ku daro iyo qolo tidhaahda degmaanu doonaynaa iyo wixii ma garanaysaa maaragtay wixii dee lagu wada heshiinayeyba yani maaragtay way dhammaatay. Laakiin nabaddaa xidhideedu shirkaasaa uu budig ahaa. Maxaa yeele awal teelteel buu ahaa, teelteel oo Etoobiya qolaa fadhiday, Denmark iyo yani way fadhiyeen. Masalan ragga aan aad u xusuustay ee activistka ahaayee masalan aan xusin waxaa ka mid ah Maxamuud Xaaji Ibraahim oo kale oo imanka mareeyaha Telesom ee Burco ah, waa raggii dee Norway iyo Sweden iyo meelahaas oo dhan yani ka waday. Ninka la yidhaho Cali, Kabtan Cali oo iminka kuliyaddan wax ka dhiga reer Swedena iyo ma garanaysaa Siciid Aadan Jibriili, yani rag badan bay ahaayeen oo aan la ilaawi karayn. Marka markii nala ku kacay sidii berigii ma garanaysaa la isu eryan jiray Ingiriiska oo nala ku eriyey oo London oo waxa weye jinnaa wadaadadii oo kale, tii Sheekh Bashiir oo kalea nagu dhacdo, yacni guryihii la isugu imanaya wixii oo dhan waxaana lahaa waxay wadaan waxaan realistic ahayn. Laakiin at the end way shaqaysay, waana ma garanaysaa annagu dee maanu go'aaminay sidii aanu doonaynay wada hadlo oo laysu garaabo. Ha hahe, ciddii dee iyadu, ciddii iyadu ma garanaysaa dagaal dambe ma jirin, laakiin mar walba qolada Xamar qadata kama turjumayso yani doonitaanka dee Somaliland. Waa uun wiilal iyo gabdho yani xaggaa dee u shaqo tegey. Soomaaliyana dee waxaan leeyahay uun riwaayadeeda ha iskaga jirto, yani the denial of the reality ha iskaga jireen oo marba ha yidhaahdeen Somaliland annakaa xukunna. Laakiin maalinta ay dhaboobaysaa Somaliland inay xukumaan, maalinta uu inankan la yidhaahdo madaxweynaha la yidhaahdo Farmaajo Berberadan uu ka hadlayo iyo Somalilantan uu ka hadlayo, reer Soomaaliyana fariintan u marinaya: haddii taariikhdii hore la dafiray, haddii isku darkii la dafiray, haddii walaalnimadii la dafiray, kaysoo horta qoladiinna wareeyaasha ah iyaga waxaan xusuusinayaa, kuwa xaggaa jooga iyo kuwa xaggan jooga, objectivitygiina su'aal baa ku jira. Weligiin odhan maysaan, hadda eeg, odhan maysaan wararta ma laba dal oo isu tegay baad haydeen oo wax isku darsaday, mise waxaad haydeen gobol iyo dal wax isku darsaday? Waa kow. Midda kale, Soomaali weyn waa tumana ma tidhaahdaan. Soomaali weyn definitionkeedu wuxuu ahaa Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali, Etoobiya, shantii bay ahayd. Weligaa Farmaajona ma macnayn karo, askartiisan ka hoosaysaana ma macnayn karaan Greater Soomaaliya waa tuma. Greater Soomaaliya, Xasan Sheikh baa tegey bahashi isagoo madaxweynaha buu tegey Kilalka Shanaadoo Cabdi Maxamed buu la fadhiistaa. Haddii wariyaashu weydiin lahoy wataad Greater Soomaaliya calankan shanta xidigooda aad raadinaysee, what does that mean? Haatan calanka dee haddii reer Muqdisho haddii ay yani magaranaysaa ay sida tan aanay ogolayn, bal Somaliland haba iska sii haysteene, bal markaa calanka xitaa laba ku reeba, heegada laba ku reeba adigan yani sii daayey oo taasi waa taa. Midda labaad, reer Soomaaliya debad iyo gudo qolada joogaaba, Farmaajo hadduu ka soo dego Hargeysa ama Berbera, waa madaxweynihii Soomaalida uu sheeganayo. Hadduu ka soo dego dee ama inankan uu u magacowday, ma garanaysaa, maaragtay, mid ka mid hadduu yimaado, laakiin dal aanu xukumin oo jiri jiray oo aanu soo caga dhigan karin, yacni colaadi baa la yidhi maxay samaysaa? Yacni moogta waxa weeye afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna way kaa kaxaysaa. Lama yaabayo, sababta waxa weeye Soomaaliya dadka ku abtirsadaa badidoodu 60kii inta joogtaaba waa yarta. Haddaad imanka weydiiso qoladii la gumaadaye, qoryaha la gumaadoo kale, maxay ahayd Somaliland, wax badanoo fikradaba kama haystaa. Waxa weeye markaa bal dib ha loo macneeyo Greater Soomaaliya waa tuma, waxay ahayd. Haa, Afrikaankan iyaguna rafacan madaxdeenna waxaan arkaa Hargeysa joogta, aad baan uga xumahay. Waxay example u soo qaataan in Southern Sudan, Eritrea, yacni dalal yaryaroo. Examplekeennu innaka waxa weeye waa exactly masalan waa Masar iyo Suuriya siday isugu darsadeen iyo gobonnimadii ay ku kala noqdeen oo kala example. Meesha la yidhaahdo Mali iyo Senegal siday u kala noqdeen oo kale. Laakiin dee Southern Sudan dal jira may ahayn ee waa dal qayb, yacni ma garanaysaa, xorriyad doontay oo afti loo qaaday oo ka go'day. Eritrea saas oo kale ah. Yacni in example layna kuna dalaan jiri jirin oo mar dambe dal noqday waa nasiib darro. Laakiin innaku waxaynu nahay dal jiri jiray. Ma qabo cidda isku tacallujisa, muxuu ahaa, qolo yani ma garanaysaa, mutacalimiin Soomaaliyaanu la hadlaynaa. Adeer, annaka ilaa qoladii jaamacadaha aragnay, soomaad garan viewga uu qabo ninka laymanka ah iyo ina iska muxuu ahaa ina Farmaajo tuu qabo iyo muxuu ahaaye dastuurkaasi waa muqadas, dastuurkaasi waa muqadas. In Soomaali weyn lagu dhigi maayo dastuurka Soomaali weyn, because yaa laga baqayaa? Labada dalee laga baqayo waad garan karaysaa, Etoobiya iyo Kenya baa laga baqayaa. Marka waxaa la yaab leh yacni in la yidhaahdo walaalayaal, idinkuna Etoobiya Kenya ka noqdo oo dalkiinnii ku jira, annagu Soomaali weyna dooni mayne. Iyo Somaliland waa naga midoo ma garanaysa maaragtay Muqdishoa dee lama yaabayo. Nin hore prime minister ahaan jiray Muqdisho ayaa lagu mudaharaado, magaciisa dooni inaan sheegay, markaasuu yidhi alloore awalna Londonaa laydinka daari jiray, iminkana Xamaraa laydinka daaraya, maxaad isla waalaysaa? Marka tiibaa joogtay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa madaxweynaha Soomaaliya dadka runta ha u sheego oo hadduu Hargeysa iyo Berbere ka soo degi karo ha ku dacwoodo inuu xukumo dalka, laakiin dee yaan been layska iibinaya aanay jirin. Mar walbana Somaliland laba wax bay leedahay. Somaliland waxay leedahay originality. Mashkaladeeda waxay ka bilaabataa geedka hoostiisa, cid ay u daba fadhiisataana ma jirto, laakiin iyadaa dhammaysata. In dhoweyd baaba waxayna ku soo baxay Waxaan TV-ga ka arkaa daa ictiraaf baynaan haysanoo waa kaasoo. War cid inay ictiraafaysaa ma jirto. Maraykan iyo Ingiriis way ogyihiin oo waa dalkay gumaysan jireen, laakiin ku dooni maayaane. Reality-ga qaabil. Dantoodu waxa weeye intaa Kenya iyo Muqdisho iyo intanoo halkanoo waxaa isku xidhnaadee, waxbaha ku daalina. Afrikaana cid waxu yeedhisa mooye wuxuu isagu gartaa ma jirto. Dalal gaar aynu ula xidhiidhno iyo aynu xidhiidh yeelanno. Imanka Yamani waa tan dee, laba dal bay ahayd, Cadaniya bay ahayd iyo Sanca. Waa kuwa kan dee isku liita, laakiin example baa loo soo qabsan karaa. Laba dal oo isku tegay laakiin aan ismaxdin bay ahaayeen. Marka innaka iyo Soomaaliya haddii aynu ahayn laba dal oo sacrifice u sameeyey Greater Soomaaliya oo dagaallo xidhiidha iyo cid waliba ku dhimatay, aakhirkii waxa dhacday inaan Greater Soomaaliya ay tahay riyo aan la gaari karin wakhtiyada tan oo qolo waliba ay qabasho. Ilaa iyo haddase waxa weeye there is no impossibility. Yani waxa weeye waxa caqligayga qaadan waaye, war qolada tan Xamar ka talisa miyaanay inaba feker caqligala lahayn? War waxani miyaanu Hargeysa meesha calanka laga taagahay? War miyaanu ahayn dalkii 35-ka dowladood a ictiraafeen? War siday maalinba u yidhaahdaan waa gobol ka mida, ma garanaysa? Waxay yidhaahdaan dowlad goboleed, dowlad goboleed oo ay la mid tahay maxay Baydhabo iyo Kismaayo iyo, ma garanaysaa, iyo Garoowe iyo bahashi, ma garanaysaa, Cadaado iyana ku soo kordhay iyo Jowhare. Marka waxa weeye totally dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, horta nabaddu waa taa, mabda'una waa kaa. Berigii hore caadifad iyo jib baa lagu geeyay halkaa, maantana qori caaraddii bay ku timi iyo burbur, ummad digaxaad la mariyey, ummad South African loo kiraystay, soo maad garan, mercenary ah, ummad yacni ma garanaysa cid waliba isugu tagtay. Bilaash dambe kuma imanayso. Laakiin I'm sorry, ma fahamsana kuwan, ma garanaysa, maaragtay, yani kuwa dee ay berigii hore waxayna ka dhexeen ma fahamsana. Markaa nabaddu waa taa, dalkuna waa taa, mabda'una waa kaa. Qolada tan marba Xamar ku cararaysa ee marna soo noqonaysa marna tegaysa ee rag iyo dumarba leh oo aan cid gaara ahayn ee Somaliland oo dhan ku jirta oo marba meelaha ka soo gelaysa, markay soo dhacaane halkaa dee waa loo shaqo tagay. Markay soo dhacaanna iyagoo masaakiin oo bisaaska yar bay soo dhacaanoo hadhow bay dadka misna yani maaragtay ay ku soo darsadaan. Laakiin Somaliland cid gaari ma laha, Kaysow, cid gaari ma laha. Cidda u baqa cararta cid kalena iyaday de u taalla. Haddii Kayse aan kugu qabsado xitaa shaadhkaaga, heedhe, dee shaadhkaaga difaaco. Somaliland intii Ingiriis ka tegey baa wada leh, cid gaari ma laha, reerna ma laha, deegaanna ma laha, ciddaasaa wada leh. Madaxnimadeedana waa cid waliba waa noqotaa wixii lagu heshiiyey dadku doorto maana dee shaqaynaya. Laakiin waxba adigu haddii aad doonayso eeg waad ka gudbi kartaa sida dee colka dhaba uga gudbeen xuduudda. Intaad ka gudubto waad tegi kartaa dee Muqdisho iyo, laakiin Somaliland ma masid. Ha, markaa nabaddu horta waa nabad aanu sidaa. Weliba waxa ka daran intaa nabadda kumaanu gaari jirna, maalin walba United Nationka iyo meel walba warqadaanu geyn jiray, mudaharaadyo joogta ah baanu wadi jiray. Hadda waa intii dalku xoroobay, dib u xoroobay, maalin maanu dhisan jirin. Ragga aan kuu tiriyey, ma garanaysaa, Ingiriiska jooga qaar baa lagu dayriyey. Marka waxa weeye bahashu nabaddu sidaasay ku timaadaa. Iminkana dadka Somaliland waa mahadsanyo, dee way fahmeen nabaddii. Imagine, bal miyaanay mudnaan gaara lahayn iyo ammaan, Kaysow, markii Cigaal madaxweynaha communitygii yacni isu tegey ee hubkii ugu horreeyey dhigay iyadoo la kala wada baqayo, miyaanay ammaan gaara lahayn? Eegada waa cid isku kalsoon ha oo de yaa ila hadli kara, waa anigaa hubkii bixiyey. Hadduu halkaa jiibsado cidi lama hadlayso. Oo Yuusuf Sheekh Cali Madar baa halhays wuxuu lahaa beriguu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayuu soo maro, Allahu naxariista, markaasuu yidhahda, war haddaan Garow iyo Laascaanood kala dhex fadhiisto oo shaarka la baxo, cid ila hadli kartaa ma jirto. Soo maad garan? Xaggan dee iyadu waa iska bannaanay oo cidina ma garanaysaa dee loow iyo caddo iyo dhulkaasi hadalka ma jiro. Marka Somaliland waxaan leeyahay, war is-aamina, ictiraafna Ilaahay baa inoo hayo, innaka is ictiraafan. Sababta wax walba originkaynu ka bilowna, koobi inaku ma nihin iyo mashkalad dusha laga keeno. Ictiraafkana Ciddii danteeda aynu ismaashgaraynuun baynu is-ictiraafi. Ha, laakiin marba inaan laga soo diro, ma garanaysa, maaragtay, inamada nimanka barasaabada ahee dee laga soo diro Ingiriiska oo kale, ay marba mid, ma garanaysaa, uu shaararka qabsanayo. Waan ogoo dee Somalilandna si baa loola hadlaa, laakiin bal qof dafiraya historygii dhammaa iyo dalkii dhammaa oo marba Xamar ka hadlayo, ma garanaysaa, waxaa hadlayo, waar waxbaa ka sugine, isku tashada reer Somaliland.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay sooyaalkii nabadeed iyo guddidii nabadeynta ee 1995kii u soo kici tintay wax ka qabashada colaadii sokeeye ee ka dhacaysay gobollada Togdheer, Maroodijeex. Waxaana marti noogu ah aan ku wareysanayna Professor Salebaan Dirir oo ah guddoomiyaha jaamacadda, oo isagu ka mid ahaa raggii soo unkumay ama soo tamantaabiyey ama soo dhisay guddiga nabadeynta ee nagaga timi dhinaca Yurub iyo Amerika, aakhirkiina gacan ka geysatay xasilinta dalkaas, islamarkaana ka soo saaray wixii waxyaalihii laga bartay iyo caqabadii ay soo mareen nabadeyntaasi buuggaas aynu iminka muuqaalkiisa halka idinka muuqano. Intaynu barnaamijka mid lamida ka kulmayno, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you very much, Casey.
Aad badan.
Ay.